بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, hadda ka hor waxaynu ka warramnay xadiis cajiib ahaa oo mucjiso ahaa oo u baahnaa in lagu qoro maa'i dahab, biyo dahab ah in lagu qoro, khaasatanna khuseeyey dadka Soomaalida ah iyo dadka Muslimiinta ee ku nool Geeska Afrika. Xadiidkaasi wuxuu ahaa, haddii aan soo koobno, xadiid uu soo saaray Imaamu Nisaa'i iyo Abu Daawuud raximahum ullah, oo uu taxsiiniyey Imaamu Albani raximah llahu raxmatan waasica. Xadiidkaasi wuxuu ka warramayey Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam maalintii ay ugu darnayd ee yowm alaxzaab ee uu godka qoday, godkii markaa khandaqa ahaa markii uu qoday, ayaa saxaabada waxaa ka hor yimi kolkii ay qodayeen godka, markii ay qodayeen dhagax weyn ayaa ka hor yimi. Kolkaa nebiga ayay u yeedheen calayhi salaatu wasalaam, "Yaa Rasuul Allah, dhagaxan ayaan u taag weynay." Markaa nebigu uu yimi calayhi salaatu wasalaam, godkii ayuu yimi. Marka maradii uu dusha ku sitay oo ahayd markaa go'iisii ayuu wuxuu saaray markaa godkii dhinaciisii. Mandaraqii ayuu qaaday ama sabaradii buu qaatay, kadibna dhagaxii ayuu ku dhuftay. Markii koowaad ee uu dhagaxa ku dhuftay, dhagaxii waxaa ka iftiimay hilaac, iftiin iyo ilays baa markaa ka soo booday. Subxaan Allah, isagoo nebigu akhrinaya aayaddii Qur-aanka ahayd: "Tammat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan, laa mubaddila likalimaatihi wahuwa samiicu alcaliim." Markii labaad ayuu ku dhuftay, isla isagoo aayadda akhrinaya, haddana hilaac baa ka soo booday. Markii saddexaad buu ku dhuftay, isagoo aayadda akhrinaya, haddana hilaac baa ka soo booday. Kolkaas saxaabadii waxaa ka mid ahaa saxaabada ag taagan nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigiisii Salmaan Al-Faarisi radia Allahu canhu. Marka Salmaan Al-Faarisi baa wuxuu ku dhahay: "Yaa Rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, markaad ku dhufatay dhagaxa, aad ku dhufatay mandaraqaagii aad ku dhufatay, waxaan aragnay hilaac ka soo booday meeshii." Nebigu wuxuu idhi: "Ara'ayta dalika ya Salmaan? Salmaanu, ma aragtay sida iftiinka iyo hilaaca?" Markaasuu yidhi: "Ii waladii bacahaka bilxaqi ya Rasuul Allah, haa," buu yidhi, "Ilaahay xaqa kugu soo saaraan ku dhaartay, waanu aragnay." Subxaan Allah. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Kolkan dhagaxa markii koowaad aan ku dhuftay, waxa sare laygu soo qaaday madaa'inu Kisra, magaalooyinka uu xukumi jiray boqorkii Kisra ibnu Hurmus la dhihi jiray ee ka talin jiray dowladda Farisiyiinta ama Bershiyanka, waa waddanka Iiraan iyo Ciraaq ah wakhtigaa ka talin jiray. Marka magaalooyinkii boqorkaas iyo magaalooyin badan oo kale iyo magaalooyinka dowladdiisa ee hareerihiisa ah baa sare laygu soo qaaday." Saxaabadii rasuulka oo ag taagnayd baa waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, rasuul Allah calayhi salaatu wassalaam, waxaad Ilaahay noo bari aanu dowladdaas qabsanno oo gacantayada aanu soo gelinno oo aanu khaniimaysanno oo gacmaha iyaga aanu ku burburinno dowladdooda." Nebigu wuu u duceeyey, sidii nebigu uu ugu duceeyey bayna u dhacday. Dowladdii markaa uu madaxda uu ka ahaa amiirilmu'miniin Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu xilligiisii ayaa la soo afjaray dowladdii markaa boqorkii Kisra ibnu Hurmus uu ka talin jiray, gacanta islaamkaanay soo gashay. Wa sadaqa rasuulullah, rasuulkii Allana run buu ka sheegay, ducadii nebiguna way dhacday. Sidoo kale wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Markaan dhagaxii labaad aan ku dhuftay ee hilaacuu ka soo baxay, waxaa sare laygu soo qaaday," buu yidhi, "madaa'inu Qaysar, magaalooyinkii Qaysarkii ka talin jiray dowladdii Roomaanka." Roomaanku waa reer Yurubkii. Marka Qaysar baa la dhahdaa, waa naanays iyo title boqorka marba meesha qabsada loo bixin jiray, Cesar baa la dhahdaa. Xilligana waxaa ka talin jiray Hiraqal ninkii la odhan jiray. Kolkaa wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: magaalooyinkiisa iyo magaalooyin kaloo hareerihiisa ah iyo magaalooyin badan oo kale ayaa sare lanoogu soo qaaday. Saxaabadii rasuulkii ag joogtay ba waxay dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, rasuul Allow, noo bari Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu qabsanno dowladdiisa oo gacmahayaga aanu ku burburinno, gacantayadana ha soo gasho." Nebigu wuu u baryay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidii nebigu ku duceeyey baana dhacday, oo khilaafadii ama khaliifkii labaad ee rasuulka ee amiir ilmu'miniin Cumar ibn Alkhadaab xilligiisii ayaa la qabsaday dowladdii Roomaanka.
Ee waa dhulka Shaam ee Suuriya, Lubnaan iyo Filistiin iyo Urdun, dhulkaasoo dhan markaasaa gacanta islaamka ay soo gashay. Maxayna ku soo gashay? Awood iyo xoog bay ku soo gashay. Wa sadaqa rasuulullah, rasuulkii Allana run buu ka sheegay, sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, markii aan dhagaxa saddexaadaan ku dhuftay ayaa haddana waxa sare laygu soo qaaday, buu yidhi, madaa'in alxabasha, Xabashida magaalooyinkeeda, wamaa xawlaha min alqura, iyo magaalooyinka hareeraheeda ah. Waa tan meesha Soomaalida khusaysa, hadda ka horna waan ka warramnay. Wamaa xawlaha min alqura, magaalooyinka Xabashida hareeraheeda ah, waa Soomaaliya iyo dadka Soomaalida weeyi ayuu nebigu ka warramaya, leanna Xabashida cidda la jiiraanka ah ee jaarka la ah waa Soomaalida weey. Dowladda keliya islaamka ee 100% ee jiiraanka la ah ee ku taalla Etoobiya ama dhulkii Xabashida la dhihi jiray hareeraheeda ku taalla waa Soomaaliya weeye, iyo guud ahaan deegaanada iyo dowladaha Soomaalida markaa ha kala duwanaadaan, laakiin waa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan wey ayuu nebigu ka warramaya calayhi salaatu wasalaam. Halkaa haddaba markuu nebigu dhahay dhulka Xabashida iyo magaalooyinka hareeraheeda ah oo dadka Soomaalida ah markuu marayey, saxaabadii may dhihin: "Rasuul Allah, noogu Ilaahay noo bari aan dhulka Xabashida iyo magaalooyinka hareeraheeda ah baanu qabsanno oo xoog iyo awood baan ku soo gelina islaamka"? Nebigu intaanay odhaninba saxaabadii isagaaba dhahay, isagaaba hadlay oo wuxuu yidhi: "Dacu lxabasha maa wadacuukum watruku turka maa tarakuukum." Xabashida iska daaya, buu yidhi, intay idin daynayaan. Turkigana faraha ka qaada, iyaguna intay idin daynayaan. Subxaan Allah, maxayn ka faa'iidnay xadiidkan? Waxaynu ka faa'iidnay xadiidkan waddamadii kale nebigu uu ka warramay ee dowladdii Farisiyiinta waxaa lagu qabsaday xoog iyo awood bay islaamka ku soo galeen. Subxaan Allah, dowladdii kale ee dhulka Shaam ka talinaysay ee Qaysarkii Roomaankana xoog iyo awood bay ku soo galeen. Laakiin dhulka Xabashida iyo markaa, subxaan Allah, waddanka iminka Soomaaliya la dhaho oo dhan iyo guud ahaan Geeska Afrika muslimiinta ku nool oo dhan, ma xoog iyo awood bay kusoo galeen iyagu islaamka? Waa maya, waxay kusoo galeen way iska soo islaameen iyagu. Walidalik nebigeennu waxaad mooddaa inuu leeyahay kuwan maya, xoog iyo awood ha ku qabsanina, kuwani way iska soo islaamayaan iyagu, kuwan waa special, iyagaa iska soo islaamayaba. Sala Allahu calaa sayidi alawaliina waalaakhiriin. Taasi waa faa'iidada koowaad ee xadiidka laga qaadanayo, oo mucjisadii nebigu uu ka warramayna way dhacday. Labadii dowladoodii hore xoog iyo awood baa lagu qabsaday. Tii saddexaad ee uu dhahay faraha ka qaadana iyagaa iska islaamay oo waa Soomaalida wey. Subxaan Allah, taasi waa faa'iidada koowaad ee aynu ka faa'iidayno Soomaalida inaan awood lagu islaaminin, iyagu ay iska soo islaameen sin silmi ah oo nabadgelye ah. Walilahi alxamdu, Ilaahay baana mahadda iskale. Faa'iide kale labaad ayaa jirta, walaalayaal. Faa'iidada kale labaad ee xadiidka laga qaadanayo waxa weeye, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kala saaray laba dowladood ayuu kala saaray. Bal u fiirsada xadiidka cajiibka, wuxuu yidhi: madaa'in alxabasha, dhulka Xabashida, wamaa xawlaha min alqura, iyo magaalooyinka hareeraheeda ah ee Xabashida. Kolka halkaa maxaynu ka qaadanaynaa? Waxaynu ka qaadanaynaa Itoobiyaanku haddii uu waasho weligii ma qabsanayo dhulka Soomaalidu ay degto. Xataa hadduu guumaysto Soomaalidu way xoroobaysa. Waayo, maxaa kugu daliila, shiikhow? Maxaa daliilaad haysataa? Aayad iyo xadiid. Xadiiskanaan haystaa, waa kan daliilkaygii, waa kan fiqiga lagala soo dhex baxaya xadiidka. U fiirsada, nebigeenna wuxuu dhahay madaa'in alxabasha, dhulka Xabashida halkan uu ku yaalla, wamaa xawlaha min alqura, iyo magaalooyinka hareeraheeda ah. Marka nebigu wuxuu tilmaamay madaa'in alxabasha inay jirto, dhul Xabashiyeed inay jiraan, wamaa xawlaha min alqura, iyo magaalooyin hareeraheeda ah dhulka Xabashida inay jiraan. Idan riwaayadda dhahaysa Xabashidu waxay qabsanaysaa Soomaaliya oo gumaysanaysaa wax ka jira ma jiraan. Muxamedun rasuulullahi baa kala saaray. Weligood baanay ku guulaysanayn, umana suurtoobayso. Lee limaada? Maxaa yeelay? Sababtu waxa weeye sayidina Rasuulillaah ayaa kala saaray oo yidhi kuwani waa madaa'inu alxabash, waa dhulka Xabashida. Kuwan Soomaaliduna wamaa xawlaha min alqura, iyaguna waa magaalooyinka hareeraheeda ah. Way kala soocan yihiin, iskuma xadgudbayaan. Subxaan Allah.
Marka daliilka koowaad ee halkaaynu ka qaadanaynaa waxay tahay kala soocidda uu kala soocay Sayidina Xabiib, Sayidina Alxabiib Almustafa Almukhtaar sala Allahu alayh wasalam, uu kala soocay dhulka Xabashida uu yidhi iyo magaalooyinka hareeraheeda uu yidhi. Daliilun, waxay daliil u tahay in aanay Xabashidu iyo Etoobiyaanku aanay weligood qabsanaynin, guumaysanaynin dhulka Soomaalida. Waa laga yaabaa inaad isweydiisid, soo kuwan iminkaba meelaha qaar ay haystaan, yacni sanado 10 sano, 5 sano, 50 sano, xitaa 80 sannadood, yacni hadday doonaan haddii ay guumaystaan lama ictibaarinayo, sababtoo ah yacni waktigaasi waa wakti yar marka loo fiiriyo taariikhda, marka loo fiiriyo. Tusaalahan ku siiyo, waddanka barakaysan ee Filistiin saliibiyiintu way ku soo duuleen. Markii ay ku soo duuleen ee ay qabsadeen, waxay haysteen muddo ku dhow 90 sannadood. Kadibna waxaa yimi Salaaxuddiin Alayubi, qaa'idkii weynaa iyo hogaamiyihii geesiga ahaa ee muslimiinta xoreeyey dowladda markaa Filistiin iyo Baytilmaqdeska. 90 sannadood bay saliibiyiintu haysteen, subxaan Allah, ay ka telinayeen, awooddoodu ay ka telinaysay dhulka barakaysan ee Filistiin iyo Baytilmaqdeska. Idan markii 90 sannadood kadib uu Salaaxuddiin uu yimi, waxay soo gashay gacanta islaamka iyo muslimiinta ayay soo gashay. Muddadaas ilaa iyo laga soo gaadho dagaalkii labaad ee adduunka, muslimiinta iyo islaamka gacanta ku hayay. Haddana Yahuudi baa timi oo dhagar u maleegtay masaakiintii ee muslimiinta ahaa ee dhulka Filistiin deganayd. Dhagartii ay u maleegeen, subxaan Allah, waa kuwa ilaa iyo hadda ku haysta Baytilmaqdeska ee Qudus ku haysta. Muddona way haysan doonaan, laakiin macnaheedu ma aha islaamka ayaa laga xoogay, weligeedna dib uguma soo noqonayso, maya. Ee axaadiista iyo aayaadka Qur-aankiiba waxay tilmaamayaan in uu islaamku qabsan doono oo uu furan doono oo gacanta islaamka ay gelayso Filistiin iyo Baytilmaqdeska. Soomaaliduna waa sidaas oo kale. Nebigu markuu kala saaray uu yidhi, uu dhahay madaa'inulxabasha, dhulka Xabashida, wamaa xawlaha min alqura, iyo magaalooyinka hareeraheeda ah, markuu kala saaray, macnaheedu ma aha inaan weligeed Etoobiya 5 sano, 10 sano meelaha way ku gumaysanaysaa, way ku qabsanaysaa. Damac iyo hunguri wuu geli karaa, wuu kaa geli karaa waddamada aad cadowga tiidin ama colka aad tiidiin inay ku qabsadaan oo ay markaa ku gumaystaan. Laakiin bushaarada ugu weyne waa maxay? Bushaarada ugu weyne waxa weeye Soomaaliya cid gumaysanaysaa ma jirto, khaasatan Etoobiya ma gumaysan karayso, leannu nebiga Ilaahay baa kala saaray oo wuxuu ihi madaa'in alxabasha, dhulka Xabashida, wamaa xawlaha min alqura, iyo magaalooyinka hareeraheeda ah. Haddii nebigu aanu kala saari lahayn oo aan xadiiskaas yacni aanu saa u kala saari lahayn, waxaa dhici lahayd inuu nebigu isku daro uu dhaho madaa'in alxabasha, dhulka Xabashida. Markaas dhulka Xabashidu may soo gudageli lahayn haddaynu nahay Soomaalida, dhulka Xabashidu may soo gudageli lahayn. Laakiin Sayidina Nabiyi sala Allahu alayh wasalam ayaa 1400 oo sannadood ka hor noo hiiliyey oo noo kala saarayba oo noo caddeeyey madaa'in alxabasha, dhulka Xabashida, wamaa xawlaha min alqura, iyo magaalooyinka hareeraheeda ah. Subxaan Allah, laa ilaha ila Allah. Xadiidkaasi waa xadiis cajiiba, waa xadiid loo baahan yahay in qof kasta oo Soomaali ah uu xifdiyo oo uu ku qoro biyo dahaba uu ku qoro. Bal u fiirso waddamada kale, walaalayaal, ee islaamka ah ee nebigu ka warramay oo ku bishaareeyey. Masar ha noqoto, Turkiga ha noqoto, axaadiista ka warranta islaamnimada Turkiga, xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay in la furan doono Istanbul ee uu lahaa fala nicma alqaa'idu qaa'iduha wala nicma aljeyshu jeyshuha, waxa nicmo iyo baraka batay hogaamiyaha hogaamin doona ee furan doona Istanbul, waxa nicmo iyo baraka batay hogaamiyaha ciidanka ku duli doona Istanbul ee qabsan doona. Goormuu xadiiskaasi uu saxiixu noqday? Yacni xadiiskaasi uu rumoobay? Wuxuu rumoobay 845 sannadood geeridii Nebi Moxamed kadib sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidka maanta Turkidu way dhigtaan, way qaybaan, dugsi hoose, sare, dhexe, jaamacad, meel walba lagu dhigtaa, siyaasi, shicib, cid kastaba way barataa. Subxaan Allah. Masaaridu axaadiista nebiga ee ka warramaya islaamnimada Masar way bartaan. Annaka maxaa waddanka waxaynu nahay waddanka keliya ee waddamada keliya baan aan dhihi karaa uu nebigeenu uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam, leanna Soomaalidu waa dad barakaysan, waa dad muslimiina, waxayna ku barakoobeen islaamka iyo muslimnimada ayay ku barakoobeen. Wanasalu Allaha, Ilahayna waxaan weydiisanaynaa inuu islaamnimada iyo muslimnimada uu nagu sii wado iyo barakada iyo khayrka. Wanaxmad Allaha calaa dalika, Ilaahay baanan ugu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala arrinta.
Marka bushaaradaas iga guddoon, Etoobiya ma guumaysanayso, mana u suurtoobayso inay guumaysato dhul Soomaaliyeed. Hadday guumaysatana way ka kici, lianno Nebigeenna sheegay madaa'in alxabasha wamaa xawlaha min alqura, dhulka Xabashida iyo magaalooyinka hareeraheeda ah. Magaalooyinka hareeraheeduna waa Soomaalida wey. Waaye inahaasan insha Allahu tacaala kusoo gunaanadi doonaa barnaamijkeennii aynu kaga warramaynay xadiidkii cajiibka ah, faalladii aynu ka bixinaynay oo aanu hadda ka hor aynu ka warramnay. Haddaad u baahatid xadiidka masaadirtiisa iyo meelahaan kasoo xiganay, ku noqo muuqaalkii hadda ka hor aan soo duubnay YouTube-ka ku jira. Sidoo kale Gaaldiidna waad ka heli kartaa, waad raadin kartaa. Marka masaadirta xadiidka waxaa soo arooriyey Imaamu Nisaa'i, Abu Daawud, waxaa taxsiiniyey marka Imaam Albani raximah llahu raxmatan waasica. Hada wallahu aclam, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.